Waxaa la ii sheegay Muungaab inuu yidhi Biimaal Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaan. Reer Koonfur Galbeed waxooda waa qabaan. Biimaal Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaan waa sax, laakiin Biimaal Dir waay. Yarkan Diruu matalaa.
Waa tahay.
Haddii reer Koonfur Galbeed laga qaaday, gabadha Majeerteenka Cabdilcasiis joogtana ee ka qaad, dhib ma lahan. Ninka Biimaalka meesha joogana ka qaad. Dad fara badan oo siifiye haysto oo Muungaab ciddiisaa joogo ha siisto, wax dood laga qabana ma leh, laakiin waa ceeb ogow. Caasimadda Soomaaliya isla joogisteeda ceeb ku tahay. Reer Koonfur Galbeed waxay lahaayeen oo 20-ka degme ay ku lahaayeen hal guddoomiye.
Waa tahay, hal guddoomiye degmo.
Ha, waa laga qaaday, waxaa lagu bedelay guddoomiyaha gobolka Banaadir qof qaraabo la ah oo beesha Abgaal ka soo jeedo. Aniga masruuf ma rabo, aniga shaahay waa shubo karaa.
Waa tahay.
Nin dhalinyaro ah oo $2,000 iyo $5,000 iyo $1,000 lagu haynayo mi yani.
Waa tahay.
Haddaa dhalinyaro dowladda siyaasadeeda gadayso, stuudio idinkugu imaanayso oo waxay rabaan iska sheegaan aa arki jirtay. No, ani Absataara la yidhaahdaa magaceygii iyo siyaasadeydii, aragtidaydii iyo saameyntaydii waa keligeyga, anaan xor u ah.
Waa tahay.
Dowladda waxay igu tiri qoor doorasho qofii odaa loo socdaa, nin dadkiisa ku xiranaa tahay, ajandahaas inaa nala fulisaan rabnaa, gudoomiyii degmaan ku siinaynaa, hawshaa nala qabay igu dheheen.
Waa tahay.
Wax magacyadooda kuma qancin ani. Muun iyo Amiir iyo Amiir waxaan ka maqlaa dhinaca Shabaabka, ma rabo inaan sii sharxaani.
Waa tahay.
Ani ha i wareerin.
Maxaa caqabada oo gobolka Banaadir loo baahan
Waxay fiiri waxay ayaga keligooda xafiiskooda ka qabsanayaan, ha ka qabsadaan. Aniga Absataaraa la yidhaahdaa, munaafiq ma ihi. Dadkeygii aragtida ay qabaan aan qabaa.
Dad badan waxay leeyihiin Cabdisataar.
Sug marka, dadkayga aragtida ay qabaan ay qabaa.
Waa tahay.
Ani siyaasiyiin Abgaala waan la hadlay, waxay igu dhaheen madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed nalama siinin.
Waa tahay.
Madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed qof Abgaala maba lahanba. Tusaalaan ku siinaa, Xamar Jajab nin Biimaaloo Dir ah guddoomiye ka ah.
Waa tahay.
Markii reer Koonfur Galbeed laga bedelay waa beri, waxaa la ii sheegay muqubo, waxaa la ii sheegay Muungaab inuu yidhi Biimaal Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaan. Reer Koonfur Galbeed waxooda waa qabaan. Biimaal Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaan waa sax, laakiin Biimaal Dir waay. Yarkan Diruu matalaa.
Waa tahay.
Haddii reer Koonfur Galbeed laga qaaday, gabadha Majeerteenka Cabdilcasiis joogtana ee ka qaad, dhib ma lahan. Ninka Biimaalka meesha joogana ka qaad. Dad fara badan oo siifiye haysto oo Muungaab ciddiisaa joogo ha siisto, wax dood laga qabana ma leh, laakiin waa ceeb ogow. Caasimadda Soomaaliya isla joogisteeda ceeb ku tahay.
Waa tahay.
Ha.
Arrinta doorashadan ma hirgeli kartaa oo si guula ma ku dhammaan kartaa?
Haddii lagu heshiiyo.
Heshiis noocay u baahan tahay?
Heshiis siyaasadeed iyo heshiis bulsho. 20-ka bisha musharaxiinta iyo madaxweynaha maaragtay ma ballansano. Hadday heshiiyaan, waxay ku heshiiyaan dhaqangalkoodii bulshada in loo celiyo waayo.
Waa tahay. Musharaxiinta mucaaradka doodo badana dul hoganaya, waxaa leeyahay dano siyaasadeed oo qaarkood xataa ay yar yihiin oo ama nacfi ku xiran ay leeyihiin, rag ma ahan hadaf fog leh.
New siyaasiyiinta Soomaalida ay
Siciid xataa uu ka dhawaajiyay mar uu hadlay, wuxuu sheegay in uu tuhun badan qabo in aysan nimankan samata bixinta samaystay aysan rag macno lahayn oo isbeddel keeni kara iyo samata bixin.
Siciidani musharax waaye, musharax kale wuxuu ka sheegay, aniga hadda ma rabo inaan sii falanqeeyo.
Waa tahay.
Siciidani qolow meesha ka leexisan waya, nimankaana waa musharaxiin.
Waa tahay.
Laakiin midaan kuu sheegaa, golaha samata bixinta hal qofa ku jiray oo Doctor Cabdinuur la yihahdo guddiga tacliinta sare lagu daray. Muungaabo Sheekh Shariif xisbigiisa laga soo bixiyay, soo maha?
Waa tahay.
Himilo Qaran. Siyaasiga wuu yeelan karaa aragti kale.
Maxaa diiday?
Danaha isma diidayaan. Ninka siyaasiga wuxuu siyaasi u yahay in siyaasadda aragtina kusoo kordhiyo, dantiisana ka dhexela, soo maha? Muungaab meedkee kee ugu dambeeyey kan hadda lasii wado, soo maha? Meedkee ugu dambeeyey kan hadda lasii wado. Muungaab soo xisbiga Himilo Qaran lagama soo bixin? Doctor Cabdinuur intee laga soo bixiyey? Golaha samata bixinta. Waxaa la ii sheegay Muungaab inuu yidhi Biimaal Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaan. Reer Koonfur Galbeed waxooda waa qabaan. Biimaal Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaan waa sax, laakiin Biimaal Dir waay. Yarkan Diruu matalaa.
Waa tahay.
Haddii reer Koonfur Galbeed laga qaaday, gabadha Majeerteenka Cabdilcasiis joogtana ee ka qaad, dhib ma lahan. Ninka Biimaalka meesha joogana ka qaad. Dad fara badan oo siifiye haysto oo Muungaab ciddiisaa joogo ha siisto, wax dood laga qabana ma leh, laakiin waa ceeb ogow.
Caasimadda Soomaaliya isla joogisteeda ceeb ku tahay. Reer Koonfur Galbeed waxay lahaayeen oo 20-ka degme ay ku lahaayeen hal guddoomiye.
Waa tahay, hal guddoomiye degmo.
Ha, waa laga qaaday, waxaa lagu bedelay guddoomiyaha gobolka Banaadir qof qaraabo la ah oo beesha Abgaal ka soo jeedo. Aniga masruuf ma rabo, aniga ani shaahay waa shuba karaa.
Waa tahay.
Nin dhalinyaro ah oo $2,000 iyo $5,000 iyo $1,000 lagu haynaayo mi yani.
Waa tahay.
Haddaa dhalinyaro dowladda siyaasadeeda gadayso, stuudio idinkugu imaanayso oo waxay rabaan iska sheegaan aa arki jirtay. No, ani Cabdisataara la yidhaahdaa, magaceygii iyo siyaasadeydii, aragtidaydii iyo saameyntaydii waa keligeyga, anaan xor u ah.
Waa tahay.
Dowladda waxay igu tiri qoor doorasho qofii odaa loo socdaa, nin dadkiisa ku xiranaa tahay, ajandahaas inaa nala fulisaan rabnaa, guddoomiye degmaan ku siinaynaa, hawshaa nala qabay igu dheheen.
Waa tahay.
Wax magacyadooda kuma qancin ani. Muun iyo Amiir iyo Amiir waxaan ka maqlaa dhinaca Shabaabka, ma rabo inaan sii sharxaani.
Waa tahay.
Aniga ay wareerin.
Maxaa waxqabada oo gobolka Banaadir loo baahan
Waxay fiiri waxay ayaga keligooda xafiiskooda ka qabsanayaan, ha ka qabsadaan. Aniga Cabdisataaraa la yidhaahdaa, munaafiq ma ihi. Dadkeygii aragtida ay qabaan aan qabaa.
Dad badan waxay leeyihiin Cabdisataar.
Sug marka, dadkayga aragtida ay qabaan ay qabaa.
Waa tahay.
Ani siyaasiyiin Abgaala waan la hadlay, waxay igu dhaheen madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed nalama siinin.
Waa tahay.
Madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed qof Abgaala maba lahanba. Tusaalaan ku siinaa, Xamar Jajab nin Biimaaloo Dir ah guddoomiye ka ah.
Waa tahay.
Markii reer Koonfur Galbeed laga bedelay waa beri, waxaa la ii sheegay muqubo, waxaa la ii sheegay Muungaab inuu yidhi Biimaal Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaan, reer Koonfur Galbeed waxooda waa qabaan, Biimaal Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaan waa sax, laakiin Biimaal Dir waay, yarkan Diruu matelaa.
Waa tahay.
Haddii reer Koonfur Galbeed laga qaaday, gabadha Majeerteenka Cabdilcasiis joogtana ee ka qaad, dhib ma lahan. Ninka Biimaalka meesha joogana ka qaad. Dad fara badan oo siifiye haysto oo Muungaab ciddiisaa joogo ha siisto, wax dood laga qabana ma leh, laakiin waa ceeb ogow, caasimadda Soomaaliya isla joogisteeda ceeb ku tahay.
Waa tahay.
Ha.
Arrinta doorashadan ma hirgeli kartaa oo si guula ma ku dhammaan kartaa?
Haddii lagu heshiiyo.
Heshiis noocay u baahan tahay?
Heshiis siyaasadeed iyo heshiis bulsho. 20-ka bisha musharaxiinta iyo madaxweynaha maaragtay ma ballansano. Hadday heshiiyaan, waxay ku heshiiyaan dhaqangalkoodii bulshada in loo celiyo waayo.
Waa tahay. Musharaxiinta mucaaradka doodo badanaa dul hoganaya, waxaa leeyahay dano siyaasadeed oo qaarkood xataa ay yar yihiin oo ama nacafi ku xiran ay leeyihiin, rag ma ahan hadaf fog leh.
New siyaasiyiinta Soomaalida ay
Siciid xataa uu ka dhawaajiyay mar uu hadlay, wuxuu sheegay in uu tuhun badan qabo in aysan nimankan samata bixinta samaystay aysan rag macno lahayn oo isbeddel keeni kara ay samata bixin.
Siciidani musharax waaye, musharax kale wuxuu ka sheegay, aniga hadda ma rabo inaan sii falanqeeyo.
Waa tahay.
Siciidani qolow meesha ka leexisan waya, nimankaana waa musharaxiin.
Waa tahay.
Laakiin midaan kuu sheegaa, golaha samata bixinta hal qofa ku jiray oo Doctor Cabdinuur la yihahdo, guddiga tacliinta sare lagu daray. Muungaab Sheekh Shariif xisbigiisa laga soo bixiyay, soo maha?
Waa tahay.
Himilo Qaran. Siyaasiga wuu yeelan karaa aragti kale.
Maxaa diiday?
Danaha isma diidayaan. Ninka siyaasiga wuxuu siyaasi u yahay in siyaasadda aragtina kusoo kordhiyo, dantiisana ka dhexela, soo maha? Muungaab meedkee kee ugu dambeeyey kan hadda lasii wado, soo maha? Meedkee ugu dambeeyey kan hadda lasii wado. Muungaab soo xisbiga Himilo Qaran lagama soo bixin? Doctor Cabdinuur intee laga soo bixiyey? Golaha samata bixinta.